Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa qoys Suuriyaan ah ee ku nool magaalada Muqdisho, ilaa 48 saacna wax raashina amba ciisha aysan afkooda gelin. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay korontadii guriga, ijaarkii guriga iyo biyihii. Walaalow, haddaadan awoodin inaad wax ka bixisid, muuqaalkan marka hore qabe ee u share garey si aad u gaarsiisid walaal la bixi lahaay khayrkaas, dadkan Suuryaankaane ee dalkayna martida ku ahne ka farxi lahaay. Marka hore muuqaalkan qabo, share garey walaaloy, adigana sidoo kale ayaa mas-uuliyad kaaga saaran tahay. Waa qoys Suuriyaan ah ee ku baahan gudaha magaalada Muqdisho oo kuna soo qaxay, haddana korontadii iyo biyihii iyo guri kurida lagu haysto. Haddii aad awooddo inaad biyaha ka bixiso, ka bixi biyaha. Haddii aad awooddo inaad kirida ka dhiibto, waa 2 biloodaa lagu leeyahay, waa 150 iyo 150, $200 waa $300 waay. Sidoo kale korontada ayaa u keentay lacag $80. Walaalow, muuqaalkan share garay ee si qoyskan Suuryaanka ah ay u helaan nolol maalmeedkooda. Sidoo kale waxaa lagama maarmaan ah in dabka dansan loo shido.
Asalaamu calaykum walaalayaal. Walaalayaal, waxaan rabaa ciyaalka oo Suuryaanka oo طفلka camal waaye. Walaalayaal, wallahi ajaar kur waaye, 300 waaye bishii, iyo biyaha qaali waaye xataa. Walaalayaal, walaalayaal, isoo caawiyo, Ilaahay ku barakeey, muraadka Allah sahlo, Ilaahay ku caafiyo.
Amiin.
Ani walaalayaal waa xanuunsan yahay, daawo waa gadaa rabaa. Ilaahay ku barakeey yaa rab, muraadka Allah sahlo.
Hadal ma jiro intaas ka badan. Waa baahannahay, waa xanuunsannahay, dawaan rabnaa. Sidoo kale kiradii gurigaana laku leeyahay. Intaas meeloo dhaafa ma jirto. Haddii aad awooddo, $1 waa sadaqee, usoo dir. Lambarka hore ayaan shaashada kore soo saari doonaa. Waxaad awoodid ugu dir lambarkaas si ay qoyskan ay noloshooda ay dib ugu sii mataqaanaa qurxonaata, maadaama xaalad adag ay ku jiraan, ay 48 saac ku dhawaad ay qadsan yihiin carruurtan yaryarkaa. Walaalow, muuqaalkan share garay, adna walaalay muuqaalkan share garay fadlan, kuna caawi wixii aad uga tabaroon tahay. Waa dad ku dhibaataysan, afkii xataa Soomaaliga waa dhibayaa. Canugan yar maa inta kaleentood walax af Soomaali ku hadlaya ma jiraan. Asigaasaa usoo qaraabta maanta iyo shalayna waxbaa soo waaya. Marka walaalay, muuqaalkaana share garay, walaalkay muuqaalkaana share garay, wixii aad awoodidna qoyskan ku soo kaalmay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أخوتي في الله وأخواتي، نحن أخوانكم من بلاد الشام، أتيناكم مهاجرين بسبب الحروب التي حصلت في بلادنا. وبارك الله في شعب الصومال، وبارك الله في حكومة الصومال التي ساعدتنا وأكرمتنا في هذه البلاد. بارك الله فيكم، جزاكم الله كل الجزاء. إخوتي في الله، أنا أخوكم، هذه عيالي أمامكم. نحن بحاجة إليكم، بحاجة تساعدونا في سبيل الله. أخواني، أنا مكسورة إلا أجار البيت 3 شهور. صاحب البيت يريد أن يخرجنا من البيت إذا لم ندفع له فلوس. حتى كهرباء ليس موجودة لدينا، حتى مياه ما في. هذا الطفل عيان، شوف هذا يريد علاج، يريد هذا كله، ما في فلوس. يا عباد الله، ساعدونا في سبيل الله، جزاكم الله كل جزاء، وبارك الله لكم ولكم.
War ma harin. Marka waxaad yeelaysiin muuqaalkan qabta oo u share gareeya qoyskanne ee walaalahayn Suuryaanka ee ku baahan magaalada Muqdishone. Waxaan kaa rabaa inaad muuqaalkan u share garayso, waxaad awoodidna aad ku dirtay lambarka shaashada saaran ay leeyihiin. Aad aad aa u mahadsantihiin.